Mahadsanid. Kusoo dhawaada wararkaanu idinka hayno Bariga Africa oo idinka imanaya stuudio Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Iglan Saalax. Wararkaanu idinka hayno Bariga Africana waxaa kamid a wararka ka imanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa sheegaya inay ururka Al-Shabaab ku dileen afar ruux. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Mawliid Warsame Kulane.
Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya ayaa afar qof ku dilay magaalada Wajeer ee dalkani Kenya kadib markay weerar ku qaadeen magaaladaasi, siday xaqiijiyeen booliska dalkani Kenya. Dableydan hubeysan ayaa gudaha u galay degmadaasi oo ku dhow soodinta kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo kooxdu ay weerartay dukaano ku yaala dhanka waqooyi bari ee degmadaasi oo 100 kilomitir u jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Kooxdan ayaa weerarkooda u isticmaalayay bombooyinka gacanta laga tuuro, rasaasta noonool iyo waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha ee ku sugnaa goobtaasi. Al-Shabaab ayaa si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ay ku qaaday degmada Wajeer ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, iyadoo la xasuustay in kooxdani toddobaadkii hore lasoo dhaafay weerar kolonya ay ku qaaday guddoomiyaha degmada Mandheere Cali Roobo, inkastoo uu ka badbaaday weerarkaasi. Magaalooyinka ku dhow xuduudda ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ay ka mid yihiin Wajeer iyo Mandheera ayaa inta badan la kulma weerar ay kooxda Al-Shabaab la beegsato tani markii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya sanadii 2011-ka.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay soo saari doonto baasabooro ku shaqeyn doona electronic. Baasaboораdan ayaa la sheegay in laga hirgelin doono guud ahaan wadamada East Africa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Cabdixakiin Siciid.
Dalka Uganda ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo baasaboor cusub oo elektroni ah, kaasi oo ku shaqeeya mashiinka, islamarkaana loo yaqaano MRB. Baasaboorkan cusub waxaa qaadan doona dhammaan dalalka xubnaha ka ururka ICAO, oo ah hay-ad UN ah oo dejisa sharciga gaadiidka caalamiga ah ee hawada sare. Hay-adda ICAO ayaa la aasaasay sanadkii 2003-dii kadib markii walwal dhinaca ammaanka caalamka guud ahaanba laga dareemay. Madaxa hay-adda ICAO ee samaysa baasaboораdan cusub ee elektroniska ayaa sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono, islamarkaana uu si weyn uga bedelnaan doono baasaboorada hadda ka jira caalamka. Baasaboorkan ayaa la sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono guud ahaanba ammaanka caalamka iyo kan gobolka, sida ay sheegeen khuburada hay-adda ICAO. Dalalka Bariga Afrika sida Kenya, Ruwanda, Tanzania iyo Burundi ayaa sidoo kale qayb ka ah soo saarista baasaboorkani, islamarkaana ka mid ah wadamada uu sida weyn uga dhaqangeli doono.
Qarax miino ayaa ka dhacay xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qaraxan ayaa la sheegay in lala eegtay ciidamada ilaalada xuduudka ee Kenya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa waryaheena Farduus Axmed Bedel.
Qaraxa ayaa ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, balse wax khasaare ah ma geysan. Booliska waxa ay heleen laba miino oo nooca dhulka la geliye ah, waxayna ku guuleysteen in ay kala furfuraan. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca bari ee magaalada Mandheera ayaa sheegay in miinooyinka la geliyey goobtaasi habeennimadii ayna ka dambeeyeen dad uu ku tilmaamay in ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalada Buulaxaawo. Halka la geliyey waxyaalaha qarxa waxaa isticmaala ciidamada ilaaliya xadka, waxayna u muuqataa in yoolku uu ahaa ciidamada ilaaliya xadka ee Kenya. Ciidamadii furfuray miinooyinka ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay farsamooyin kala gedisan u isticmaalaan sidii ay waxyeello ugu geysan lahaayeen ciidamada, waxaana uu xusay in miinooyinka la geliyey dhulka ay ahaayeen qorshe lagu doonayay in waxyeello weyn loogu geysto ciidamada ilaaliya xadka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Mandheera Cali Rooba oo ka badbaaday weerar la doonayay in dhowaan lagu dilo ayaa sheegay in uu faraha kasii baxayo ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga dhan wararkii aanu idinka haynay Bariga Africa oo idinla socodsiinaya anigoo ah Iglan Saalax. Haatana u diyaar garooba xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV uu idinla socodsiin doono waryaheena Mawliid Warsame Kulane.